Wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar oo deeq dawo ahna ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle. Xamdi Dhool ayaa kasoo warantay Jowhar.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa soo gaaray wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka ay u yimaadeen Jowhar ayaana ah sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladaha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, maadaama Soomaaliya uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Wafdiga ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar iyo xarumo loogu talagalay in lagu karantiilo dadku uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Wafdiga ayaana deeq daba ah ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muude ayaa ka mahadceliyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen.
Ayna noqonayaan kasii yareedo naha haysa inuu cudurkaa Ilaahay inooga saarayo. Dadaal badan aad samayseen waa ku mahadinayna, waxaan leenahay mahad Allah idiin gaarsiiyo. Tiimka reer Jowhar iyo dhammaan Hirshabeellena dadaal badan ayay hayaan iyo wacyigelin.
Cabdifataax Cabdinuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedka ay usoo gaareen Jowhar.
Arrimaha gudaha, amniga, warfaafinta. Waxaanan u nimi annagu inaanu saddex arrimood ka baranno magaaladan Jowhar iyo maamulka Hirshabeellaba. Kow, inaad khibrad kale nala wadaagtaan oo wixii idinka idii shaqeeyey fiicnaa aad qabateen markay noqoto la tacaalista COVID-19 inaan idinka baranno. Wixii annagu aanu isleenahay khibrad waa haysaana aan idinla wadaagno. Waxaa noo xigtaa oo iyaduna muhiim ah ra-iisul wasaaraha oo amray in la wada aado dhammaan dowlad goboleedyada si loo soo ogaado xaqiiqada dhabta ah iyo qorshaha ka yaala la dagaalanka COVID-19 ee maamul goboleedyadu ay ka shaqaynayaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaaladaha caafimaad ee ka jira deegaanada Hirshabeelle, waxaana uu ka mahadceliyey deeqdani daba ay lasoo gaarsiiyey.
Waxaa maanta maaragtay uu ku saabsanay in wafdigan qiimaha leh oo na soo booqday cudurkan dilaaga ee maaragtay caalamka hareeyey, qaybtii maaragtay uga aadaneed maamul goboleedka Hirshabeelle ayay wafdigan u kuurgelayeen, ayagoo keeneen qayb ka mida maaragtay agab caafimaad qaybii ugu horreeyey horodhacahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay usoo dhaweyneynaa booqashadooda iyo maaragtay imaashadooda ay noo yimideen. Waxaan Ilaahay maaragtay ka baryaynaa inuu cudurkan, dadkan waa dad masaakiina, cudurkan dowladihii waaweynaayo imkaaniyaad badan haysta ayaa maaragtay dhibaato iyo fara badan ku haya, fara badan ku haya. Maadaama uu culeyskaas uu leeyahay cudurkan, in Ilaahay uu naga badbaadiya Ilaahay ka baryaynaa.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.